Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, Xildhibaan Yaasiin Farey, Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusol oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo Wasiir Dowlaha Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa maanta kormeer ku tegay goobaha danta guud ee magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud oo dhowaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Markii ay gaareen xildhibaanada magaalada Masagawaay, waxa ay booqdeen goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo saldhigga booliiska ee magaalada si ay u qiimeeyaan duruufaha ka muuqda. Jenaraal Maxamed Axmed Tareedish oo ku soo dhaweeyey mas'uuliyiinta magaalada Masagawaay ayaa warbixin ka siiyey xaaladda deegaanka iyo dib u dhaca ballaaran ay u geysteen khawaarijta.
Kan nala jooga xildhibaanadii howlgalladan wax ka soo bilaabay, obereshonadan oo ilaa ay Cadale wax ka soo waday ee deegaanadan, si maanta, maxaan ku yidhaahdaa, howlgalladii iyo guulihii la gaaray ay dadka u bogaadiyaan. Halkan nala jooga iyagoo, maxaan ku yidhaahdaa, howl badan oo, maxaan ku yidhaahdaa, soo qabtay, shaqo badana qabtay, ilaa iyo maalintii Cadale la yimidna hawshaan wax ka waday, dadkii hormoodka u ahaana ah dagaalada. Waxaan leeyahay xildhibaanadeedii, soo dhowaada, waa nala joogteen. Haddana waxaan idin leenahay halkaani waa meeshii aad u astayseen inaad isugu timaadaan oo, maxaan ku yidhaahdaa, maadaama howlgalkii Cadale ka soo bilowday ood sii wadeen ilaa iyo Galcad ilaa iyo Ceeldheer, inaad deegaankan uga dhigteen astaan oo aad idinku, maxaan ku yidhahdaa, aad tidhaahdeen halkan waa inaan marka hore wixii la gaaray iyo waxaan soo marnay iyo wixii guulo ah iyo waxa noo dhiman inaan halkan haddana aan ka iclaamino, si shacabkeennu goobihii ay joogeen ay maaragtay ay oo khawaariijtu ay ku dhibaataysay deegaanadooda aan haddana dagaal kala galno. Dagaalka xabaddan ku jirnay waxaa hadda aan u soo jeesanay, xildhibaanadeeniyow, ina sidaa aad noo sheegteen inaad, maxaan ku yidhahdaa, shacabkii dib u soo celinaysaan goob walba ood, maxaan ku yidhahdaa, hore u marteen.
Xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta warbaahinta kula hadlay magaalada Masagawaay ayaa sheegay in dhammaan adeegyada dadweynaha dib loo soo celinayo, waxaana shacabka ugu baaqeen inay kusoo laabtaan magaalada.
Dagaalka fayskii koowaad ayaa gabagaba ah oo cadowga looga xoreynayo deegaanadan ay muddada dheer haysteen. Fayska labaad ee horumarka iyo dib u dhiska deegaanada cadowga laga xoreeya inoo bilaaban doona hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii intii aan maalmahan ku guda jirnay guurkalidda cadowga, dhibaatooyinka laga dhaxlay wax lasoo koobi kara ma ahan, laga barakiciyey. Waxaa u baaqaynaa walaalaheen inay ku soo laabtaan deegaanadooda. Cadowgii kabalkiisaa dhacay, waa laga adkaaday khawaarij.
Waxaankuna waad ku mahadsan tihiin haddaad tihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa qalabka sida oo jananadu ugu horeeyaan in baaqaas ay ka jawaabeen oo ay cadowgii 4 bil ka hor ay baacsigiisa ka soo bilaabeen Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maantana uu maraayo Galguduud iyo Mudug in cadowgii laga xoreynayo. Cadowgaas khawaarijta ah dhibaatadii uu geystay waad arkayseen, iskuulaadkii magaaladan ka shaqaynayey oo burbursan, sidoo kaleete masaajidadii aad aragteen ay baabi'iyeen, moolaacyadii ay burburiyeen.
Annaga waxayna saaran mas-uuliyad dastuuriya, taasoo ah mas-uuliyadda dadkan iyo deegaankan. Sida uu u sheegay xildhibaanka igu horreeyey, Xildhibaan Xusul, waxaan ballan Ilaahay qaadnay, ummadda aan matalna ka ballan qaadnay, inaanu shaqada ugu horreysa oon qabanayno ay noqoto sidii kooxaha khawaariijta looga xurey lahay deegaanada iyo dadka aan matelno, si ay dadkaasuna fursad ugu helaan inay dowladnimada iyo adeegyadeeda, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer state, inay helaan.
Wasaaradda Amniga Galmudug waxay diyaarisay qorsho, qorshahaasoo ah in cid walba oo Shabaab ah ama Shabaab la shaqaysay oo isoo dhiibto in gacan aamin ah ay gelayso, xirfad la baraayo, wixii laga dhaqaayo. Waxaan rabaa in halkan ugu baaqo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Axmed Macalin Fiqi inay magaaladan yimaadaan iyo guddi gargaarka barnaamijkii loogu talagalay xasilinta ah in la keeno. Dadkii deegaankii way ku soo noqdeen, waxay u baahan yihiin dhibaato badana meesha ka dhacday xagga caafimaadka, arrimihii bulshadii oo dhan magaaladan iyo magaalooyinka way ka maqan yihiin.
Booqashada ay ku tageen xildhibaanada magaalada Masagawaay ayaa ku soo aadeysa xilli ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta ay la wareegeen maalin ka hor Magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo muddo ka badan 15 sano oo ay maamulayeen khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.